Asalaamu calaykum. Waan salaamayaa ummadda reer Jabuuti meel walba aad joogtiin. Waxaan salaamayaa haddana ummadda Geesta Africa oo dhan, oo mar saddexaad waxaan salaamayaa haddana ummadda Africa oo dhan. Reer Jabuuti, waan iska ognahay xaaladda mudane Ismaaciil Cumar Geelle inuu iska buko. Sidaa mar hore sheegayna, Ilaahay horta ha caafiyo. Laakiin waxa weeyaan, adduunkan laguma noolaado cadho, adduunkan laguma noolaadona sidaa aad u doonaysid maaha. Adduunku wuu isbedbedelaa, sidii maalintu dharaar isku beddesho, dharaartuna maalin isku beddesho. Haddana adduunka waa aragto, dharaartii baa loo kala saaray subax, galab, duhur iyo galab loo kala saaray. Haddana habeenkii sidaasi lag u kala bexbexsan yahay. Kelmaddana waxaan u yidhi waa wada ogtiinow, waxaa micnaynaya maaha. Anu mar horena waan sheegay 2 sano hortii, waxaan aan yidhi bay ahayd: war Ismaaciil hadduu bukoodo iyo hadduu dhintaba, Jabuuti waxaa ka bilaabmay anaa fuuli iyo maya, anaa fuuli iyo mada adaa waddanka maamulayay, maanta anaa fuulay iyo may anaa maamulay. Dalkaas halis buu ku jiri marka laisku qabsado adaa waddanka maamulayay, iminka waa maradaydii iyo aniga waa qabiilkaygaa fuulay iyo adiga may, aniga maanta tolkeybaa fulay iyo anaa sidaa yidhi iyo anaa waa dadka anaa wax siin jiray iyo dadka anaa wax samayn jiray. Waxaa meesha ma taallo. Waxaa weeyaan, dalku waa qaran, La République de Djibouti baa la dhahdaa. Waxaa ku nool intaasoo kunoo qowmiyadood oo kala duwan baa ku nool. Aniga ahaan waxay ila tahay wixii qalbigeyga ku jira inaan waddanka aan dhammaan gebigeennaba u wada joogsanno, inaan ka dheeraano qabyaaladda, inaan waddanka loo doorto qof maamuli karaya. On s'en fout les Issa, on s'en fout les Afars, on s'en fout de les autres tribus. Nous, on a besoin un vrai leader qui peut gérer le pays. On s'en fout son origine. Waxba uma baahnin. On a besoin sauver cette nation. Loo dhiibana un vrai Djiboutien ou bien une vraie Djiboutienne. Oo ummadduna ay taa isku raacdo, ay cadaaladna hoos joogsato, ee ummaddu ay fahmaan waddankan xaggu ka bilaabmi doono iyo xaggu waddanku ku socon doono, ee ummaddu iska ilowdo vengeance, caloolxumo, ee hore loo socdo. Bini'aadankuu bukoodaa, bini'aadankuu dhintaa, waa wax iska jira oo Ilaahay abuuray, dib looma noqon karayo, taas lagamana hadli karo. Waxaa weeyaan laakiin sidee hore loo socdaa? Sidee wax loo badbaadiyaa? Sidee dal loo badbaadiyaa? Sidee dad loo badbaadiyaa iyo dal loo badbaadiyaa? Sidee midnimo looga shaqeeyaa? Sidee ekonomiga waddanka loo dhisaa? Sidee waddanka loo dhisaa? Sidee dadka wax loo tababaraa? Sidee tacliinta dadka loogu furaa weeyaan. Ma taallo xilligii maaragtay in qabiil baa maamulaya kan ma taallo. Ummadda reer Jabuuti taana ka fikira. Soomaaliya waxaa baabi'iyey dhowr iyo 30 sano isaa u joogto waa qabiil. Yaman waxaa baabiinaysa waa qabiil. Liibiya waxaa baabiinaya waa qabiil. Meel walba ee maaragtay system tribe amba tribu jiro, meel walba waddanka waxaa baabiinaya waa waxaasun. Wadannada xeerka tiirsaday, wadannada cadaalad tiirsaday, wadannada midnimo tiirsaday, wadannamada tiirsaday bila'aadinimo hore iyo wada mareen. Ummadda reer Jabuuti ka fikira. Anu mar horaan yidhi Ismaaciil hadduu wadnaha joogsado, way dhammaatay. Waana la hadla isaga, waxaan ku idhi farrin: Ismaaciil oo odo weyn baa noqotay, xaaladaada Ilaahay baa garan, soo joogso oo hadal. 2 sano hortii soo joogso, hadal oo dheh: "War anigu waan weynaaday, war ummadda reer Jabuuti qof soo doorta, waddankiina u dhiibta. Waxaan qabtana waan qabtay aan karayey, waxaan qaban kari waan qaban kari waayey." Ceeb maaha siduu dalkeenna u badbaado, sana annagu u badbaadano, u badbaadna annaguna. Haddii kale waan sheegay, waxaa dhacay qabyaalad, qabyaalad baa bilaabmay. Etoobiya waa 120 millions, kaama dheero, way kuu imanayaan, wax kale ma odhanayaan, kuwan annagaa ilaalinana. Waxay helayaan boorkii adiga xitaa caanuhu kuu soo galay, caanuhu inuu kuu soo galo laguu diiday, yaa wax kasta iyaga soo galay. Adiga kolba mid unbaa lagu soo daro, waa lagu dili. Itoobiyana communauté internationalku lacag baa lagu siin, weliba kuwan ilaali baa la odhani. Jabuuti saa waa u dhammaatay. Jabuuti taariikhdeedu way baaba'day. Waxaana mid noqonaya qodobka labaad, Xayle Silaasi kelmaduu yidhi Jabuuti, yidhi: "Anuu haddaa qaadateen bur iskuma soo daalinayo, carruurtayda ay soo celin doontaa." De ma garana Jabuuti xaw ka yeesha Xayle Silaasi, waataan isweydiiyo. Waxa weeyaan walaalayaal, qarannimada, hooyada reer Jabuuti, aabbaha reer Jabuuti, dhalinyarta reer Jabuuti, war xaafadaha kala duduban degan, toute la région de la République degan, haddaa reer Tajoora tihiin, haddaa reer Oboq tihiin, haddaa reer Alisabax tihiin, haddaa reer Carta tihiin, haddaa reer Holhol tihiin, haddaa reer Jabuuti tihiin, haddaa toute la République reer Jabuuti haddaa tihiin, war walaalayaal, midnimada aan muujino. War walaalayaal, mid dalka aan noqono. War walaalayaal, un vrai Djiboutien ou bien un vrai Djiboutien aan soo doorano. Waxba nagama gelin maaragtay qabiilkeeda, waxba nagama gelin qabiilkiisa. Un vrai Djiboutien qui peut gérer le peuple, le pays et l'économie iyo wixii kalena maaragtay alla caawiyo, isna la garab joogsado, waddanka maamulo amba ha maamusho. Markay wakhtigeeda dhammaysatana amba wakhtigiisu dhammaystana, talada qofka kale ka badiyaa u dhiibo. War waddankeenna ku badbaadi, annagaa ku badbaadayna, qarankaygaa ku badbaadaya, dadnimadeenna ku badbaadaya. War ummaddu way isdishaa, way isi saamaxdaa. War ummaddu way isbaabiisaa, dib uma soo noqoto. Ilaahay nagama dhigo kuwaas baabiiya, laakiin ummad isdisho, ummad iska qabsato, waxaaba iska jiraa, waddan kastay ka jirtaa. Laakiin waxa weyn inaan cadaalad aan raacno, vengeance aan ka dheeraano, walaalihiin xidhan aan ka fikirno, walaalihiin maaragtay la duulmay gabood ku jira aan ka fikirno, in maxaan qabsanaa aan ka fikirno, yaan u dhiibina dadka aan ka fikirno, qabyaalad aan ka dheeraano. War aan noqono dad midaata, dalkaan badbaadino. Anu taabaa iga daardaara. Taa may noqon weydi hadday reer Jabuuti idhaahdaan qabiil baa waddanka qaban iyo qabiil baa waddanka qabani, dalkan wuu baabay, dalkan ma jirayo, hadhowtanana waa laga sheekeen. Waxa weeyaan Jabuuti way jiri, calankeedana way jiri, midnimadeedana ummadda reer Jabuuti oo dhan bay ka dhaxaysaa, way jiri. Waayo waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti, il faut être conscient, maskaxdiina fura, ka dheeraada qabyaalad, qaran raaca, midnimo raaca, dad midaata noqda, soo doorta un vrai leader djiboutien ni maamula ou bien djiboutien, insha Allah, hadduu Ilahay idhaahdo. Taasna waxaan kaga baxayaa anigoo waddankan inuu badbaado waa muhiim. Haddii kale maalin baa la odhanaya Jabuuti wax dal la idhahdaa jiri jiray. Waana wada salaamayaan oo niigu dhooraan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr baan nii rajeynaya insha Allah.